Ballanqaadkiisii uu noo fuliyey ee ahaa inuu leyrka Berbera naga jebinayo, madaxweyne, ballanqaadkaaga wuu fulay. Shirkaddiina amarkii way qaadatay, leyrkii way naga jebisay. Leyrkii waa 0.2. Aad baad mahadsantay, madaxweyne, cimrigii caafimaadka Allah ku dheereeyo.
Maamulka warshadda leyrhka ee magaalada Berbera ayaa maanta waxay si rasmi ah u fuliyeen go'aankii madaxweynaha Somaliland ee ahaa in leyrhka magaalada Berbera la jebiyo, kaasi oo madaxweynuhu ka dhigay 0.2, halka uu markii hore ka ahaa 0.39. Go'aanka uu madaxweynuhu leyrhkani ku jebiyey ayaa waxa uu daba socday ballanqaade uu sameeyey shacabka magaalada Berbera wakhtigii uu ahaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, taasi oo ay shacabka magaalada Berberana xilligaasi ay si weyn uga codsadeen inuu leyrhka magaalada Berbera uu jebiyo haddii uu soo baxo. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisaasi. Sannadadii u dambeeyey shacabka magaalada Berbera ayaa waxay si weyn uga cabanayeen qiimaha leyrhka, taasi oo ahaa mid qaaliya marka loo eego xeebtani ay joogaan, taasoo ay dadku ay aad u isticmaalaan leyrhka, dadka danyartina ay iska bixin kari waayaan qiimaha leyrhka ee magaalada Berbera. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Berbera oo la hadlay telefishinka Saab ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale maamulka warshadda leyrhka ee magaalada Berbera oo iyaguna qaatay amaba aqbalay go'aanka madaxweynaha Somaliland.
Aad waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, ballanqaadkiisii uu noo fuliyey ee ahaa inuu leyrka Berbera naga jebinayo. Madaxweyne, ballanqaadkaaga wuu fulay. Shirkaddiina amarkii way qaadatay, leyrkii way naga jebisay. Leyrkii waa 0.2. Aad baad mahadsantay, madaxweyne, cimrigii caafimaadka Allah ku dheereeyo. Insha Allah kii waarna Allah kaa dhiga, madaxweyne. Ballanqaadkaaga waanu aragnay, madaxweyne, kugu maalnay, kugu maalnay, madaxweyne.
Waxaan hambalyeynayaa ballanqaadkii madaxweynuhu hore ugu ballanqaaday dadweynaha gobolka Saaxil ee ahaa in laydhka la jabiyo ayaa maanta ay bilow tahay ballanqaadkii oo dhawoobay. Waanan soo dhoweynaynaa bulshada reer Berbera haddaadnay. Madaxweyne, waxaan leenahay waad mahadsan tahay, ballanqaadkii aad noo qaadana wuu fulay, xukuumaddaadana waan baariganaa insha Allahu tacala. Bulshada leyrhkana iyadana iyo dhammaan maamulkeedana waan u mahadnaqanaa sida ay u rumeeyeen ballanqaadyadii ay u ballanqaadeen bulshada gobolka Saaxil.
Laydhkii aa la jibiyey. Markaa aad iyo aad bay dowladdu u mahadsan tahay oo madaxweynuhu u mahadsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan ku odhi sidii hore iyo si u dhow maaha. Markaa waxaan ku odhi Allah barakeeyo, waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqayaa go'aankii uu ku ololeeyey inuu ka dhabeeyey oo maanta uu leydhkii noo jaban yahay. Sababta tahay haddaan reer Berbera nahay, waxaanu in badan aanu la dhibtoonaynay leydhka magaalada Berbera inuu qaalin lagu ahaa, aanaan xaafadaha qaar maanta aanay leydh shidanin oo guryaha qaar bilaa leydh yihiin, dadka danyarta bilaa leydh yihiin, tallaagada aanad shidan karin, marxada aanad shidan karin. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waxaan aad ugu mahadnaqaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhabeeyey go'aankii iyo ballanqaadkii uu noo ballanqaaday. Sidoo kale waxaan u bogaadinayaa oon mahad halkan uga dirayaa, salaan uga dirayaa maamulka warshadda leydhka, maadaama ay aqbaleen oon fuliyeenna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo muxuu ahaaye ku amray inay leydhka noo jabiyaan. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka reer Berbera. Waxaan leeyahay maanta aan ku bishaaraysanno, leydh dambe ka caban doono insha Allah. Warshadda leydhkana hal talaan siinaya, halka talaan siinaya waxay tahay niyo leydhka waa la jabiyey, waa mahadsantihiin, go'aankii waa qaatay, waa mahadsantihiin, laakiin tayada leydhka weli waanu ka cabanaynaa.
Raxmaan raxiim. Annagoo ah shacabka magaalada reer Berbera oo ah dhalinyarada reer Berbera, waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee leerhka Berbera jebisay, waanu soo dhoweynaa. Maamulka warshadda leerhka waxaan leenahay aad iyo aad buu mahadsan yahay hawsha. Shacabka reer Berbera waxaan u sheegayaa leerhkaa waa la jebiyey, dee waxaan leenahay alxamdulilah.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, telefishinka Saab, magaala xeebeedka Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.